Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay kala direen shaqaalihii ka howlgeli lahaa goobaha lagu qabanayo kaadharka codbixinta. Aan ku celiyo daawadayaal. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii ka howlgeli lahaa goobaha laga qaadanayo kaararka codbixinta ee ka bilaabantay gobolka Awdal. Axmed Buudhi ayaa inooga soo diray halkaasi.
Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u kala diray shaqaale weynaha ka howlgalaya goobaha loo asteeyay in laga qaato kaadh qaadashada wejiga labaad ee doorashada, taasi oo si rasmiya maalinta beriya uga furmi doonta guud ahaanba gobolka Awdal. Shaqaalaha, qalabka iyo sidoo kale gaadiidkii loogu talagalay in shaqaalahani ay qaadaan oo ay geeyaan goobaha loogu talagalay ayaa waxaa la isugu keenay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, iyadoona halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin ka socda Komishanka Qaranka Somaliland, wasiirada caafimaadka iyo ganacsiga, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ay dhammaantoodba ay halkaasi kula dardaarmeen kuna sagootiyeen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgali doona goobaha loogu talagalay in laga qaato kaadhka ee gobolka Awdal maalinta beriya ka dhici doonta.
Jaamacadda Camuud ardayda ka bax ku jirta iyo kuwa jaamacadaha kale ka yimiba si isku midaan ula hadlayaa. Runtii annaga xagga jaamacadda noo ardayda iyadii un baa wada tihiin. Markaan halkaan aad joogtaan annagaa jaamacadihii kale ka wakiila. Waxaan wixii alla waxaan idinla qaban karro waad ogtihiin oo halkan aad ku soo degteen jaamacaddii dartiin baan u joojinay iyo hawsha ina weyna inagu soo foolle darteed. Innagaa u mutacalimiina dalkan, arday iyo macallin iyo maamul. Aqoonteennu waa inay dadka hagtaa, in layna haga maaha. Ilaahayba waa haga, laakiin innagaa role modeluna. Sideenna wax uma wada yaqaaneen dadku, farsamo badan baa ka dhiman. Inaad u fududaysaan oo la talisaan oo u dulqaadataan oo dhulkiina weeye oo adkaysataan. Miyi un magaalo un wax ma laydinma barin, dhulkii miyigaa laydin baray xaqiiqi ahay. 90% waa dhulka aad tegaysaan.
Ilaa 154 goobood ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal. Waxaynu maanta markaa ku jirnaa iminka gabagaba kusii jirtay degmada Baki. Waxaa hore inooga baxay Saylac iyo Lughaye ayaa inaga baxay. Gaadiidka inooga howlgelaya waa ilaa 300 oo gaadiida. Shaqaaluhu ciidamada inooga howlgelaya waa ilaa 500 kor bay u dhaafeen marka heeganka iyo kuwaa laga reebo. Waxaynu haynaa shaqaale ilaa iyo 300 iyo siyaado ah marka laga reebo qolada reserve-ka ah. Waxaa inoo jooga xarunta komishanka doorashooyinka howlwadeenadoodii kala duwanaa.
Dardaarankeygu waxa weeye ha la qaato kaarhka, ha la qaato diiwaangelinta. Markaasu baynu saamigaynu doondoonaynu helaynaa. Haddaynu se laakiin sagxadda nahay, wuxuu noqonayaa dee cidla kawareerun baynu ahaanaynaa weligeen.
Wixii ree Awdal ka maqnaa maanta ayay ridan karayaan. Maanta ayaad hubkaaga cabbaysan karaysaa. Markii hore qori madhan baynu wadnay, laakiin maanta ayay rasaasi gacantaada ku jirtaa inaad waxaad ku dagaal tegi lahayd inaad hagaajisato. Kaarka in si fiican loo qaato maanta cid kaa hortaagani ma jirto.
Waxaan aaminsanahay reer Awdal inay yihiin dad wacyi gashan, dad abaabulan, dad ka faa'idaysan doona afartaa maalmood.
Gobolka Awdalna waxaan leeyahay, cabashadiina aad caban jirteen, sidaa wasiirka iyo guddoomiye gobolku sheegay, yaanay gacantiinu idin habran.
In aydun isdiiwaan gelisaan. Markaa isdiiwaan geliya, ciidankii baa idiin diyaara, shaqaalihii baa idiin diyaara, goobihii baa idiin diyaara. Idinka waxaa laidinka rabaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, in ay meelaha loogu talagalay isdiiwaangelinta tagaan, si nabadgelyo ah hawshooda usoo gutaan.
Bulshada ugu sheegaynaa waxa weeye inaan muddada 4ta cishaah oo ah 4 cisho oo muhima oo qofku uu haysto fursad, qofkii aan 2016kii da'diisu gaadhsiin inuu kaarka qaato ama qofkii duruufo kale ay ku yimaadeen inaan qaadan, inuu afartaa cisho ka faa'iidaysto.
Reer Awdal baan mid yar u tilmaamayaa. Maanta waxa weeyaan waa isdiiwaangelin. Waagii hore duruufo badan baa dhacay. Ishaas haddii laydinka sawiro waxbaa dhici, taa kale haddii laydinka sawiro waxbaa dhici. Taasi waxay keentay qofkii in ama la discourage gareeyo ama waxu dhacay xuquuqdii au lahaa inuu isdiiwaangeliyo muwaadinimadiisii au ka gabaday. Waxaa dhacda mararka qaarkood oo had iyo jeer qaylo yaroo jirto oo saami qaybsaan ka sheekayno. Dee ada saami qaybsi wax bilaashi caalamka ma jiree, taa iminka aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saami qaybsi ku ah. Marka waxaan anigu kula talin lahaa gobolka aan yaro moogtahay, dee waxbaa meelaha qaarba waa lagu yar qarsadaaye, waan caddaynayaa. Waxaan leeyahay Waar maantaad jaaniska haysatiin, si fiican isku diiwaangeliya.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorame.